Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Axmed Madoobe ayaa dhawaaqay, ciwaankeenna waa kaas. Codkiisana waa sii dayn doonaa, laakiin codkiisi intaynan sii daynin laxan baan saari doonaa hadalkii maanta uu ka jeediyey Soomaaliya, gaar ahaan sida aan rajaynayno Kismaayo. Ku soo dhowaada dhegaystayaal warbaahintiinni ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba loo soo gaabiyo SMC, aadna ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya geeska Afrika. Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab, Xisbul Islaamna ka mid ahaa, xisbigii Xasan Daahir Aweys ayna wada shaqaysan jireen Mukhtaar Robow, Cabdirashiid Janan oo siyaasi u dhashay beesha Mareexaana uu ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu ahaa ninkii ugu horreeyey Soomaaliya nin isqarxiyaa macnihii ka shaqeeyey magaalada Baydhabo, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, wiilka Habar Gidirta ah sida Xuseen Caydiid uu caddaynayo oo Habar Gidir ahaa, yacni 3 maalmood baabuurka uu isku qarxin doono ninka waday inuu Axmed Madoobe yahay, haatanna ma arkayse sheeganaya inuu Shabaab la dagaalamayo, Kismaayona jooga oo xoog ku haysta sida xaqiiqada ah, ayaa dhawaaqay. Axmed Madoobe waxa uu marka ugu horreysa hambaliyeeyey cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday. Wuxuu ku ammaanay xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabatayntaasi in ay ka shaqeeyeen, balse laakiin ma uusan sheegin in Xasan Sheekh Maxamuud dhammaystir keliya uu qabtay, laakiin cunaqabatayntaasi ay ka shaqeeyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin in ay ka shaqeeyeen ma uusan xusin. Taana waxaa loo qaadan karaa xaqiirnimo ama xaasidnimo. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay ama uu bogaadiyey ku biiritaanka bulshada Bariga Africa in Soomaalida ay ku biidho, laakiin horaan laxamo aanu samaynay, aanu saarnay wararkeenna, waxaanu tilmaannay marka aan ka hadlaynay arrimaha East Africa Community ku biiristeeda Axmed Madoobe inuu qeyb ka yahay dhuminta Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ama bulsho weynta Soomaaliyeed dhuminta la dhuminaayo oo ma arkayse macnihii dhulkeeda lala wadaagayo, wakiilka ugu weyn shaqadaasi inuu qeyb ka yahay. Si kastoo ay ahaataba Axmed Madoobe baarlamaanka ayuu la hadlayay oo Kismaayo joogaa. La dagaalanka khawaariijta na waa uu sheegayay, laba jabhad baan ahayn, laakiin maanta diyaarado iyo wax walbaan soo iibsan karnaa, waan ka itaal badinaynaa buu lahaa. Ma xuma, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud yacni hadda inuu hambaliyeeyo Axmed Madoobe isagoo baarlamanka hor taaganna, yacni meelmarintii Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu doonayay in kursiga ra-iisul wasaaraha meesha uu ka saaro Xasan, in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud, in laba xisbi uu sameeyo. Shalay waxaan idinla wadaagnay live Axmed in uu ku yidhi war annaga Daarood ahaan iyo Kablalax ahaan iyo Soomaaliyayna eersanin, waxaan Xamsow kursigan iska wareeji, sidii lagugu dhibay u wareeji, Soomaali kale hatima waxaan annagu yaynan ku ceeboobin inuu yidhi. Taana waxaa daliil u noqotay in baarlamaanka Galmudug iyo kan Baydhabo iyo kan Kismaayo iyo kan ma arkayse Jowhar fadhiyaa dhammaantood warqad ay ka siman yihiin ay ka soo saareen macnihii kulanka ay dalbadeen, yacni Damuljadiid, in baarlamaanada ay wada tashtaan si meel mar looga dhigo ma arkayse labada xisbi iyo wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed. Haddaba Axmed Madoobe waa jirjiroole, had walbana dantiisii ayuu eegtaa. Waxaan rabaa inaan idiin sii daayo maadaama laxan yar aan saarnay Axmed Madoobe dhawaaqa uu dhawaaqay, bal aanu dhegaysanno maanta.
Dowladda Soomaaliya Muddadii burburka kadib waxay u suurta galay weliba dowladdan hadda jirta qodobo muhiim ah oo siyaasiyan waxtar u ah dowladnimada Soomaaliya. Waa wax maanta lagu faani karayo, dowladdanna ay u noqon karto raad fiican shaqooyinka hadda qabsoomay iyo marxaladaha maanta lagu jiro. Aad iyo aadna aan madaxweynaha iyo hoggaankiisa ugu mahad celinayo. Hadday noqoto tii ugu dambaysay cunaqabataynta hubka laga qaaday oo aanu noqonnay annaga iyo khawaarijtu laba jabhadood oo garba siman oo qorigay haystaan qorigu haysta uu haysto, waxaan isdheerrahay ayna jirin. Qolyaha ATMIS iyo dowladahaas kalena ay noqdeen iyagu waxa fire supportka ama madaafiicda laga helayo, dee waxaadan gacanta ku haynina kuma haysid. Maanta taasi waxay u tahay dowladda dan qaran faa'iido iyo guul ay gaadhay, taariikhdana u geli doonta, ayna xusi doonto. Aanan filayo dagaalka Shabaab inuu soo kooban doono cimrigiisu, sababtoo ah hadda laba jabhadood oo isku hub wata oo isku qoriya oo waxba isdheerayn baan ahayn. Laakiin markaan hadda taangiyada iyo madaafiicda goobtiya la nimaadno, bayloodyadannadii iyo diyaaradahannagiina ay kacaan, maanta o dhan waxaan baryootabaynaa helicopter war iqaad kanow meesha dad iigee. Laakiin cunaqabatayntaasi iyo in laga qaado Shabaabkana la saaraayo waa wax aada u muhiimsan. Waa guul dowladdani maanta ay gaadhay, taariikhdana u gelaysa madaxweynaha iyo wasaarihiisa iyo kaabineetkiisa. Qodobka labaad oo bishaan dhammaanaya oo arrinta deyn cafiska ah, oo ayna macnuhu ahayn deyn kale intii lasoo qaatay in budget iyo miisaaniyad loo isticmaalayo, ay noqonayso mid horumarin iyo waxqabad iyo warshado iyo loo isticmaalayo. Waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, muddana laga soo shaqaynayey, dowladnimada Soomaaliyana saldhig u ah. Arrinta ku saabsan deyn cafisku wayna gaari doontaa meel fiican, lagana gaari doono, aadna aan uga hambalyaynayo. Qodobka saddexaad ee hadda hirgalay wuxuu ahaa ka mid noqoshaha Bariga Africa. Arrintaasi waynu isognahay, Soomaalidu waa dad nashiidiin oo aada u firfircoon, waa dad ganacsiga ku fiican, waa dad maanta dadka Bariga Africa degeni ay garanayaan qofka Soomaaliga waxa uu la yimaado. Waxaad moodaa inay nirgasamaysan yihiin oo iyagu ay abuuraan ganacsiga iyo waxan oo dhan. Taas ma aha Soomaalida keligeed, waxay noqotay East Africa oo dhan waxay soo dhaweynayso. Macnaheedu maaha in annaga suuq aana wax badan laloo keenaye, ganacsadihii Soomaaliga ahbaa wuxuu helayaa xuquuq sida uu maanta yahay ka baxsan oo damaanad uu helayo ganacsigiisa, socodkiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo shirkadaha ay gelayaan iyo maalgashigiisa. Taana waa qodob saddexaad oon isleeyahay guul weyn buu u yahay dowladnimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Haddii siday tahay loo sii furana, dee wixii la isku dhibayo ama fiisa ama kan ahaa, siday maanta Afrikada Bari isugu socoto inaan isugu soconno. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golayaashaba hambalyo. Waxa aad qabateenna waa mid taariikhdu qori doonto, berrina aad arki doontaan midhaheeda. Waxa aan kula talinayaa ee u dhiman dowladnimada waxay tahay inaan dhammaystirno intaa waxa ka dambeeya waxa maanta inoo yaalla. Dastuurku ku dhac buu u baahan yahay. Haddii laga cabsado oo maanta oo dhan laga hadlo dastuurkii oo dastuurka in la dhammaystiro xalka gagaaristiisu ay adkaato, weligeen sidaa umaan qabyo u ahaanayna, wax badanna way taagnaanayaan. Annagu golaan ahayn NCC la yidhaahdo, golahaasi talooyin buu keenay, xadhigyuu gooyey, waxbaan jebinay. Laakiin golayaasha shacabka ama xeerdejintu iyadaa waxay leedahay inay wixii shaandhayso qodobada qaarkood, hadday wax ka bedeli iyo hadday wax ku samaynayo. Laakiin annaga gol ahaan waxaa nala gudboonayd waddanku sidaan ma ku jiri karaa? Maya, aan calool adag samayno, go'aano aan qaadano, aan soconno. Waxaan rajaynayaa baarlamaankuna inay sida ay tahay arrintaas aragtideeda u qaadan doonto.
Haddaba Axmed Madoobe ugu dambayntii haddaan laxankas macnihii annagu wuxuu yidhi waxbaan jebinay, laakiin xeer dejinta baarlamaanka inay shaandheeyaan, waxna kala baxaan, waxna ay tuuraan. Haddaan soo koobo, Axmed Madoobe daynka la cafinaayo in dayn kale lasoo qaato oo ma arkayse dadka lagu gumaado, lagu takrifo lama ogola, sida macnihii laga fahmayo lahjadiisii. Sidoo kale Macnihii wadatashiga qaran, golaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada waxay gaareen Xasan iyo iyagu way isgaadayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna dan buu lahaa, iyaguna dan bay lahaayeen. Iyagu inay sanad sanad shaxaadaanay rabeen. Marka iyagu sanad, macnihi Axmed Madoobe, annaga sanadkeenna aan kala dhex baxno, dastuurkana sidiisa lagu dhammaystiro, laakiin labadan xisbi iyo kursiga ra'iisul wasaaraha meesha laga saaraya, baarlamaanow diido waay. Baarlamaanow iska diida, idinkaa shaandhaynta leh, waxna qaata waxna diida. Annaga macnihi waxayna waa kala dhex baxnay, Xasan Sheekh Maxamuudna dhulkaan ku dhufanay, waana ammaanaynaa. Maxaa ku jaban? Fiiri sidaan uu ammaanayo haddii uu Xasan la jiro. Shalay maamul goboleedyada baarlamaanadooda maxay soo saareen? Warqadda waad u jeedeen, ay ku diidan yihiin la kulanka Cabdi Xaashi, soo ma? Si ma arkayse dastuurkan wax ka beddelkiisii aanu u suuroobin. Marka meeshan waa la isgaadaya. Annaga waxayna waa qaadanay, baarlamaanow iska soo shaandheeya, inta kale iska tuura waay. Halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Ma arkayse barnaamijkana ciwaankiisu yahay Axmed Madoobe oo dhawaaqay. Waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaa inoo ballana inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.